نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوب، الإخلاص زاد قلوبنا. نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا. نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mid kaloo ka mid a barnaamijyadii dhinaca waxbarashada oo hadaan oo kale aanu si joogta idinku soo tabino. Barnaamijka Macalinka TV-gu waa barnaamij ka mid a barnaamijyada xiisaha badan ee dhinaca aqoonta aanu bidayno, aanu jecelahay inaan bulshada uga faa'iideyno ee aqoonta kala duwan ee miidiyuhu u gudbinayo bulshadiisa. Waxaan jeclahay barnaamijka aqooneedka Macalinka TV-ga toddobaadkan, waxaan filayaa in badan oo la socota casharkan cashirkii ka horreeyey inaad wax badan ka dhaxasheen aqoonta aan idiin soo tabinay. Casharkaasi waxaa noqon doonaa qaybo kale iyadoona la xidhiidha nidaamka maamulka iyo maareynta. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Macalinka TV-ga macalinka barnaamijkeena, Professor Mubaarak Ibraahim Maar, oo ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex. Waa kan professorka mar kale halkaasi inooga saamba qaada ee daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Macalinka TV-ga. Waxaanu kusoo guda jirnay casharadii ku saabsanaa maamulka iyo maaraynta. Casharkeena maanta waxaanu kaga hadlaynaa qaacido runtii aada u macruufa caalamka maanta, qaacidadaas oo la idhaahdo McKinsey 7S framework baa la idhaahdaa. Waa toddobada qaacido ee hay-adaha iyo mu'asasaadka horumarka gaadhsiiya. Waa toddoba sifo. Toddobadaa qaacido haddii uu qaato organizationku, hadduu raaco, mu'asasadu hadday raacdo, waxaa la hubaa mu'asasadaasi inay horumar gaadhayso. Hadday rabto inay isbedesho oo isbedel wanaagsan hay keentona, toddobadaa maxay qaacido waa inay raacdaa. Toddobadaa qaacido waxaa la yidhahdaa 7S baa la yidhahdaa. Maxaa 7S loogu bixiyey? Waa toddoba, mid kastaa waxay ka bilaabantaa S bay ka bilaabantaa. Haddaan dawada toddobada kuu taxo, waxa kow ka noqonaya share values, waa ka koowaad. Ka labaad waxa weeyaan strategy. Ka saddexaad waxa weeyaan systems. Ka afraad waxa weeyaan structure. Ka shanaad waxa weeyaan staff. Ka lixaad waxa weeyaan styles of management. Ka lixaad waxa weeyaan skill. Ka toddobaad waxa weeyaan skills. Marka toddobadaa runtii qaacido waa toddoba haddii organizationku ama mu'asasadu ay ku dhaqanto runtii gaadhsiinaya horumar aada u ballaaran. Daawada, haddaba haddaan qodob qodob usoo qaato, qodobka koowaad haddaan bilaabo, qodobka koowaad muxuu leeyahay? Share values, oo macnaheedu waa maxay? Mu'asasadu waa inay leedahay habdhaqan, waa inay leedahay habdhaqankani waa inuu ka dhexeeyo dhammaan shaqaalaha mu'asasada. Waa inuu jiro habdhaqan wanaagsan oo ka dhexeeya dhammaan shaqaalaha mu'asasada. Habdhaqan, daawada, waxaan ula jeednaa waa inuu jiraa qiyam iyo mabaadi iyo, allahuma salli calaa Maxamed, qaab fikir ah iyo aragtiyo iyo nidaam isu keenaya dhammaan shaqaalaha meesha, oo shaqaaloo dhan ay ka siman yihiin oo wada aaminsan yihiin. Si kale, daawada, haddaan u dhigo, waxaa la idhaahdaa mu'asasadu waa inay leedahay culture, organizational culture waa inay leedahay habdhaqan, waa inay leedahay habdhaqanka qof kasta oo shaqaalaha ka ahi waa inuu aaminsan yahay. Wax kasta oo uu qabanayaana waa inay habdhaqanka runtii ay ku salaysan tahay. Haddaba daawada, habdhaqankan haddaan tusaale kaa siiyo, waxaa laga yaabaa, kaba soo qaadba organization baad soo ayaad u tagtay, hay'ad baad u tagtay, mu'asasaad u tagtay adigoo shaqo raadinaya. Shaqadii baa lagu qaatay. Subaxii u horreeya soo shaqo gashay. Subaxii markaad soo shaqo gashay, waxaad soo kacday toddobadii baad xafiiska timi. Toddobadii xafiiska marka aad timi ayaa waxaad aragtay shaqaalihii oo nimanba, waxaad aragtay shaqaalihii 10-ka soo galaya. Maalinta labaad maxaad samaynaysaa? Maalinta labaad waxa laga yaaba inaad soo dadaasho, toddobadii barhka aad timaado. Markaas haddana waxaa dhici kartaa shaqaalihii 10-ka inay imaadaan. Maalinta saddexaad maxaad samaynaysaa? Sagaalkaad imanaysaa, hoos baad usoo dhacaysaa, ilaa maalinta kusii xigto maxaad imanaysaa? 10-kaad imanaysaa. Sababtu waa maxay? Maxaa keenay in ninkaagii cusbaaye shalay soo galay mu'asasadu aad 10-ka subaxnimo shaqada usoo gasho? Waxaa keenay habdhaqan baad aragtay. Waxaad aragtay habdhaqan meesha ka jira oo ah shaqaaluhu inay 10-ka shaqada soo gelayaan, oo nin kasta intuu iska soo habsaamo wuu iska imanaya waqtiga, oo la xisaabtamaysa, cid la xisaabtamaysa aana jirin. Bal daawada, waxaad ka warantaa haddii ururka aad ka shaqaynayso, ma adigoo cusub markaad sidaa usoo gasho had aragto dadkiiyo internetka ku wada jira, Facebooka ku wada jira, oo waxba aan qabanayn. Waxaa laga yaaba maalinta ugu horreysa inaad dadaashaa laga yaabaa, wiigga ugu horey waxa laga yaabaa inaad istara wax qabo.
Laakiinse markaad aragto dadkii iska wada fadhiya oo wada shaahaynaya, wiigga ku xiga maxaad samaynaysaa? Waad iskala shaahaynaysaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weyn culture baad aragtay, habdhaqan baad aragtay. Marka habdhaqankan aad aragtay muxuu tilmaamayaa? Dee shaqaalihii kale oo dhan baa waxaad leedahay sidan u dhaqmaya, marka ana waa inaan u dhaqmaa. Sidaa daraadeed daawada, waxaa la idhaahdaa haddaad rabto organizationkaagu inuu horumaro, waa inuu yeeshaa habdhaqan aada u fiican oo ka dhexeeya dhammaan shaqaalaha oo dhan ka dhexeeya. Bal waxaad ka warantaa, waxaad soo booqatay mu'asasaad tagtay oo shaqaale aad ka noqotay. Mu'asasadii, hay'addii, markaad shaqadii bilowday ayaa waxaad aragtay qof kastoo shaqaalihii 8da inuu soo galayo. Maxaad samaynaysaa? 8daad soo galaysaa. Sababtu waa maxay? Habdhaqan wanaagsan baad aragtayoo waad ku dayanaysaa. Bal waxaad ka warantaa haddii aad aragtay shaqaalihii markay shaqadii bilaaween nin kastaa inuu isku dayaya hawshiisa inuu qabto, oo bishu markay dhammaatana uu soo gudbiyo waxqabad qoraala uu soo gudbiyo, ood arrinta aragto, ka waran, maxaad samaynaysaa? Adna waxaad isku dayaysaa intaad wax qabato inaad bishu markay dhammaato aad soo gudbiso waxqabadkaaga. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa ku saameynaya habdhaqankan aad ku dhex aragtay urur hay'adda dhexdeeda, ururkan dhexdiisa ama maxay muasasadan dhexdeeda. Habdhaqankan aad ku aragtay ayaa saameyn kugu sameynaya. Haddaba waxaa loo baahanya, daawade, mu'asaso marka aad ka shaqaynayso, mu'asaso marka aad haysato, hay'ad maxaa shaqo markaad haysato, waa in habdhaqanka meesha ka jira aada u fiican yahay. Habdhaqanadu way laba qaybood baa loo qaybiyaa. Habdhaqanada qaar aad bay wanaagsan yihiin, waa kuwaanu rabno in la badiyo, waa kuwaanu rabno hay'addu ama mu'asasadu inay samayso. Qaarna waa qaar aada u liita. Kuwa fiican waxaa ka mid ah mu'asasada dhexdeeda haddii ay ka jirto inay dadka shaqaaliga ay ilaalinayaan imaatinka meesha, waa habdhaqan aada u fiican. Qof kasta wuxuu isku dayaa inuu soo xaadiro waqtigiisii, waa habdhaqan aada u fiican. Haddii hay'adda aad ka shaqaynayso ay ka dhex jirto habdhaqan tilmaamaya qof kasta inuu isku dayayo inuu systemka raaco, qof kasta uu nidaamku raacaya, marka adiguna waad ku qasmantay. Marka maxaa soo baxaya muasasada? Maxaa ka soo dhex baxaya? Waxaa ka soo dhex baxaya habdhaqan odhanaya qof kasta waa inuu raaco systemka. Bal ka warran hadduu ku jiro muxuu ahay meesha aad ka shaqayso, hay'adda ama shirkadda aad ka shaqayso, habdhaqan tilmaamaya qofka kasta markaa in aad loogu shaqeeyo oo loo adeego, weliba adeeg fiican la siiyo. Habdhaqankaasi hadduu jiro ka waran, oo qof kasta ha isku dayo qof in loo shaqeeyo qofka kastamarka, maxaa meesha imanaya? Qof kastoo shaqaale inuu ka shaqadii si fiican u qabto ayaa imanaysa. Bal ka waran, daawada, haddii meesha aad ka shaqaynayso uu ka jiro habdhaqan odhanaya transparency, yacni qof kasta oo shaqaale wixiisu waa inay caddaadaan, maamulaha meesha ugu sarreeya waa in wixiisu cad yihiin oonu madmadow ku jirin. Accountabilitygu hadduu meesha jiro ka waran, oo qof kastoo shaqaale uu ogyahay in lala xisaabtamayo, oo ninka meesha haystaa uu ogyahay isaga lala xisaabtamayo, habdhaqankaas hadduu jiro ka waran, maxaa imanaya? Waxaa imanaya shaqadii in hufnaan ay runtii yeelato oo qof kasta shaqadiisa qabto. Bal dhaawa dhinaca kala fiiriyo, bal ka waran haddii ay ka jirto meesha aad ka shaqaynayso, markaad sidaa u soo gashaba haddaad aragto dadka inaanay mas'uuliyad isa saarin hawshooda inay qabtaan, oo nin kasta uu iska fadhiyo, nin kasta uu iska sheekaynayo. Bal waxaad ka warantaa habdhaqanka hadduu ka jiro culture oranaya organizationka aad ka shaqaynayso, dadka meesha ka shaqeeya nin kasta wuxuu u eexanaya reerkooda, nin kasta wixii meesha imaaday reerkoodu siinaya, qofka la soo shaqaalaysiinaya waa reerkooda, qofka mashaariic la siinaya waa reerkooda. Bal ka waran habdhaqanka hadduu ka dhex jiro mu'asasadaada, sidee noqonaysaa? Bal daawada, waxaad ka warantaa haddii habdhaqan tilmaamaya qabyaaladu ku dhex jiro meesha aad ka shaqaynayso. Bal waxaad ka warantaa haddii aad aragto meeshaad ka shaqaynayso inay cadaaladdaradu ka fog tahay, oo qof kastoo shaqaalihii is oranayo adigu muxuu ahaay waxan badso oo cid kale ha u joojinin. Daawada, waxaa la idhaahdaa organizationsku ama mu'asasaadku waxay ku horumaraan oo qodobka koowaad ah waa inuu jiraa culture ka dhexeeya dhammaan shaqaalaha oo dhan, oo qof kastaa aaminsan yahay, oo qof kastaa ku dhaqmayo oo wanaagsan. Haddii kaa la helo, habdhaqankaa wanaagsan haddii la helo, organizationku waa horumaraya. Su-aasha haddaba daada waxay tahay, haddii habdhaqanku wanaagsan yahay, maxaa faa'iida ku jirta? Habdhaqanku hadduu faa'iido wanaagsan yahay, qodob aada u muhiima jiro, faa'iidadiisa kuwa ugu muhiimsana, oo kaas waa maxay? Haddii habdhaqanku wanaagsan yahay ka jira organizationka aad ka shaqaynayso, kor baad u kacaysaa, hay'addaasi kor bay u kacaysaa. Sababtoo shaqaaluhu aad iyagoo amar la siininba. Habdhaqan markaan leenahay maaha macnaheedu amar baa la siinaya. Qofka isagoon amar baa la siinin ayuu iskii u dhaqaaqaya, iskii buu cadaaladda u ilaalinaya, iskiibuu muxuu ahay waqtiga u ilaalinaya muxuu ahay organizationka uu leeyahay, iskiibuu waxqabadka u dadaalaya iyadoon cid kale amar siinin. Sababtu maxaa tahay? Sababtu wuxuu ogyahay saaxiibadiiba sidaa inay qabanayaan, wuxuu ogyahay in lala wada siman yahay oo qof kasta sidaa u shaqaynayo. Daawada, markaa haddaad habdhaqanka noocaasa leedahay, organization kor buu u kacaa. Laakiinse haddii aanad kaa lahayn Oo habdhaqanka meesha ka jira uu ka xun yahay, oo meeshay qabyaaladii runtii saamaysay, oo dadku qabyaaladu ay ku wada dhaqmayaan, cadaalad darradu ay saamaysay, wixii aanay transparent ahayn, accountability-gu aanu jirin, meesha waxaa imanaa burbur. Bale waxaa la yidhahdaa burburka koowaad ee hay'adaha ku dhacaa waa burburka cultureka. Markuu lumo wanaagsan uu lumo weeyaanoo qof kastaana uu ku dhaqmo culture aan wanaagsanayn oo hay'adda ama mu'asasada aan u fiicnayn, markaa burburka bilaabma. Qodobkaasi, daawada, aad buu u muhiim yahay. Su'aal baad isweydiinaysaa: cultureka wanaagsan, habdhaqanka wanaagsan ee nidaamka ku qotoma, sidee baa loo samayn karaa? Kow, waxaa loo samaynaya qodobadan baad qaadaysaa, tallaabooyinkan baad qaadaysaa. Tallaabada koowaad waxa weeyaan, habdhaqanka horta cidda samaysaa waa cidda maamulka ugu sarreysa. Maamulka ugu sarreysa hay'adda, sharikadda, mu'asasada ayuu habdhaqanka ka soo fulaya. Iyada ayaa horta soo saaraysa marka ugu horeysa. Marka maxaa la rabaa? Qodobka koowaad waa in la xadido maxaa habdhaqan noqonaya, waa maxay valueska iyo qiyamka aynu rabno dhammaan shaqaalaheenu inay wadaagaan oo uu ka dhexeeyo. Waa in la xadidaa. Ninka maamulka ee meesha haysta waa inu xadidaa. Weliba waxay yidhahdaan waxay ku fiicantay markuu xadidayo inuu la sheergareeyo, la wadaago shaqaalaha kale, oo qof kasta uu weydiiyo, idhaahdo: Maxaa dhaqan inoo noqonaya? Maxay tahay qof kastoo shaqaale inuu ilaaliyo? Ma waxaynu ilaalinaa accountability-ga oo qof kasta waa lala xisaabtamaya? Ma waxaynu ilaalinaa timeka iyo waqtigaynu ilaalinaa? Ma waxaynu ilaalinaa qof kasta ribx inuu soo saaro macaash, oo qof kasta waxaan leenahay macaashkiisa ugu muhiimsan? Maxaa inoo noqonaya habdhaqan? Waanu taa xadida. Marka la xadido habdhaqanka, habdhaqanku runtii waa inuu koobnaada, oo dee 20 kama dhigaysid, qodobo kooban oo runtii la taaban karo waa inay noqdaan. Markii aad soo saarto habdhaqanka aad sheegtay kuwa yihiin, ayaa maxaa ku xigaya? Qodobka ku xigaya waxa weeyaan, daawade, waa in shaqaalaha lagu wacyigeliya. Qof kastoo shaqaalo waa in la baraa habdhaqanka wuxuu yahay, habdhaqanka shirkadu ay ku dhaqmayso ay tahay qof kasta inuu fahmo, inuu ogaado, inuu ku dhaqmo. Waa in runtii la baahiyaa. Qof kasta waa in lagu tababaraa, qof kasta waa inuu ogaadaa. Qodobka haddaa wada marka aad samayso, qodobka saddexaad baad u gudbaysaa. Oo qodobka saddexaad waa maxay? Habdhaqankan aad soo saartee tiri waa habdhaqanka organizationkan uu ku dhaqmaayo, waxa shardiya systemka waa inaad gelisaa. Dhammaan shuruucda ay hay'addu leedahay waa inaad dhexgelisaa. Hay'adaha shuruucda ka soo qaadba, shuruucdii waxaad dejisay qaabka loo qaadanayo shaqaalaha, waa shuruuc gaar aad dejisay. Shuruucda markaad dejinayso waa inaad gelisaa habdhaqanka aad rabto. Qofkaad qaadanayso habdhaqankeebaad rabtaa inuu yeesho? Waa inuu qofkaasi noqdaa qof karti badan. Waa inaad ku dartaa markaa shuruucda shaqaalaad ku qaadanayso karti badnaanta. Waa inaad tusaale kale waxaad tiri qofkaasi cadaalad baad ka dhigtay habdhaqanka lagu dhaqmaayo ee meesha runtii la rabo inuu ka muuqdo. Waana shuruucda aad gelisaa. Markaa dhammaan habdhaqanadii aad go'aansato inaad qaadato waa in shuruucda aad wada gelisaa. Oo shuruucda qaybta maaliyaddu, haddaad tirahdo habdhaqanka anaga noo habdhaqan noqonaya shirkadda waxa weeyaan wax kasta inay transparent noqdaan, haddaad tiraa ka soo qaadba, maxaa shardi noqonaya? Markaad sharciga maaliyadda samaysanayso waa inaad gelisaa inuu sharcigaasi ka shaqeeyo transparency-ga, oo qofka soo shaqaalaaya ilaa maamulka ugu sareeya wax kasta ay waadix ahaadaan, wax cad ay noqdaan. Marka daawad, qodobkaas muxuu tilmaamayaa? Shuruucda waa inaad wada gelisaa, valueskan aad rabto in la wadaago waa inaad gelisaa, oo qofka khilaafa valueskan waa in ciqaab ka taalla. Oo markaa qiyamkan aad tiri waan wadaagana shaqaalaha, qofka khilaafa waa inaad shuruucda aad gelisaayo, ciddii khilaafta runtii markaa dee ciqaab la saaraya. Daawada, qodobkaa waxaa raacaya waa inaad gelisaa strategic planka dejinayso. Istaraatiijiyada aad rabto inaad u samayso hay'adaada, organizationkaaga, waa inaad gelisaa. Weliba aasaaska hore haad uga dhigtaa habdhaqanka aad rabto inaad samayso. Bale waa inaad gelisaa ahdaafta aad dejinayso. Idla ahdaaftaasaan yeelanaynaa, ahdaaftaasaan gaadhaynaa, waa inay ku jiraan habdhaqankii aad sheegtay iyo sidaad ku gaadhayso. Waa inay ku jiraan ahdaaftii, waa inay ka muuqataa. Waa qodob aad u muhiim ah. Dawada, waxa isna qodob aad u muhiim ah, marka aad arrintaas samayso, wax activitieskaad qabanayso ee hay'adaadu ay qabanayso waa inay valueskaasi ka muuqdaan oo runtii laga dareemaya. Xaflad haddaad qabanayso waa in laga dareemaya. Oo tusaale ahaan oo kale habdhaqankaaga waxaa ka mid ah, waxda habdhaqanka ururkaaga waxaa ka mid ah, organizationkaaga, in shaqaaluhu ay u shaqeeyaan si hal qof, si one family inay u wada shaqeeyaan ayaa noo habdhaqan ah, oo isku xidhnaadaan oo iscaawiyaan. Xaflad markaad qabanayso waa in laga dareema shaqaalahaagu inay one family yihiin oo isku xidhan yihiin oo hal meel wada jeedaan. Marka wax la rabo waxaad qabanaysana waa inay ka muuqataa, ahdaaftaada waa inay ka muuqataa, wixii policies iyo procedures aad dejinaysana waa inay ka muuqdaan. Dabada qodobka marka aad samayso ayaa waxaad samaynaysaa qodobkan afraad baa isna aad u muhiim ah. Oo qodobkan muxuu tilmaamayaa? Habdhaqankan aad dejisay adigu waa inaad ku dhaqantaa. Haddii aad tahay maamulka ugu sarreeya meesha, haddii aad tahay qofka maamulka meesha ugu sarreeya ee waxaan hoggaaminaya, adigu iska bilow.
Adigu ku dhaqan. Accountability-ga adiga ha lagaa helo, transparency-ga adiga ha lagaa helo, maamul wanaagga adiga ha lagaa helo, efficiency-ga la sheegay adiga ha lagaa helo. Waa inaad horta ku sifowda adigu. Markaad ku sifowdo, waa inaad markaa shaqaalihii kalena ku dabagashaa siday muxuu ahaayey u fulinayaan. Daawada, wax qodob kale aada u muhiima jiro. Markaan arrinta aynu ka sheekaynayno, qodobadaasoo dhan marka aad dejiso, waa inaad qiimaysaa sida loo fuliyey. Haddaad intaad dejiso oo systemka aad geliso halkaa kaga hadho, ma soconayso. Waa inaad qiimaysaa miyaa la fuliyey mise lama fulin. Ciddii fulisay abaalmarin waa ina siisaa. Ciddaad aragtay inay qaad, tusaale ahaan waxaad soo saartaybaa habdhaqan odhanaya qof kasta shaqadiisa waa inuu on time ku sameeya, deadline-ka waa in lagu sameeya. Habdhaqankaasaa la isla qaato, qof kasta wixii laga rabo on time inuu ku sameeya. Waxaad aragtay shaqaalahaagii markaad qiimaysay inay jiraan dad shaqadooda on time ku qabta inay jiraan, dadka waa inaad ku abaalmarisaa. Sababtu waa maxay? Habdhaqankii aad soo saartay ee tiri waa in lagu wada dhaqmaa ayay gaadheen. Daawada, qodobkaa waxaanu kaga baxaynaa habdhaqanku waa muhiim. Sababtu muhiim waxa weeyaan waa shayga hagaa organizationka. Shaqaaluhu markay wax qabanayaan, shayga la rabo inuu hago oy isha ku hayaan miyay khilaafin mise way waafaqsan yihiin, waa habdhaqanka. Bale maamulka sare markay go'aan qaadanayaan, shayga la rabo inuu hago indhaha ku hayaan, daawada, waa isaga. Qodobkaasi waxaanu kaga hadhaynaa, halkaasinu kaga hadhaynaa. Haddaba qodobka labaad haddiinu u gudubno oo isna tilmaamaya qodobaday ku horumaraan organizationku, waa qodobka oranaya strategy oranaya. Daawada, organizationkaagu, hay'adaadu, mu'asasadaadu waa inay leedahay strategy. Waa inay leedahay strategy. Waxaynu ula jeednaa waa inay meel fog higsanayso, meeshaana siday ku gaadhaysay waa inay sheegtaa. Istiraatiijiyadda marka laga sheekaynayo, waxaa la idhahdaa istiraatiijiyaddu waxay ka timiba asalkeeduba ciidankay ka timi, oo kelmaddan laftigeedu istiraatiijiyadu ciidankaa isticmaali jiray. Sidee u isticmaali jireen ciidanku? Markay rabaan meel inay ku duulaan, ay rabaan meel inay qabsadaan, markay meesha xadidaan, maxay isku dayaan? Meeshaa si alle si ay ku gaari karaan, oo weliba sida ugu khasaaraha yar leh, hadday noqoto khasaare nafeed iyo khasaare hadday noqoto qalabba hadday noqoto, sida ugu khasaaraha yar leh inay ku gaadhaan bay isku dayaan. Marka maxaa halkaa imanaya? Istiraatiijiyadu macnaha hadaf bay ciidanku dhigteen inay meeshaa qabsadaan. Maxay markaa raadinayaan? Qaabkii ay ku gaadhi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa intaasoo qaab inay helaan. Maxay ka doortaan? Qaabka ugu fudud ee ugu qarashka yar leh ee ugu khasaaro yar leh doortaan. Istiraatiijiyadan wax kale maaha, waa inaad dejiso halkaad u socoto, kadibna ha dejiso qaabka ugu fudud ee ugu degdega badan leh ee ugu qarashka yar leh ee ugu munaasibsan eed ku gaadhiso. Daawada, istiraatiijiyada marka laga sheekaynayo, waxaa la yidhahdaa organizationka daruuri ba u tahay. Sababtu waa maxay? Organizationku haddaanu istiraatiijiyad lahayn, directionka ka luma. Meeluu alla meeluu jehisanaya is garan maayo, kolba meel buu duqeeya. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa waa muhiim inuu meel u jeedo, meel uu higsanayo oo focuska ku hayo waa inay jirtaa. Daawad, hore waxaynu uga soo hadalnay istiraatiijiyada marka la samaynayo, inagoo runtii markaa hore ka hadalnay istiraatiijiyada shakhsiga ah, qofku markuu rabo inuu qorshe shakhsiga dejiyo siduu ku gaadhayo, laakiinse runtii stepska la qaadaya aad bay iskugu dhow yihiin, bale meelaha qaar waa iskaga midba. Haddaba daawada, haddaan kuu tilmaamo istiraatiijiyada marka la sameynayo ama strategic planka marka la sameynayo, sagaal step baa la raacaa. Stepka koowaad runtii si fiican baan, si kooban baan u sheegaya, maadaama hore aad uga soo hadlay. Stepka koowaad waa maxay? Stepka koowaad waxa weeyaan markaad istiraatiijiyad sameynayso weliba dheer. Istiraatiijiyadan ka sheekeynayna maaha mid gaaban, maaha sanad, maaha 2 sano maaha. Istiraatiijiyadan ka sheekeynayna waa 5 sano iyo wixii ka badan. Waa istiraatiijiyada maamulka sare organizationku hay tahay inay dejiyaan. Tanu ka sheekeynayna waa taa, maaha operationka planka hoose ee shaqaale hoosaadka dejiyaan, taa kama sheekeynayno. Haddaba taa markaad dejinayso, qodobka koowaad samaynaysa waa maxay? Waa inaad dejisaa valueska, qiyamka organizationku aaminsan yahay marka hore deji. Mar labaad maxaa ku xigaya? Waa inaad dejisaa missionkaad xambaarsan tahay. Organizationku wuxuu u samaysan yahay iyo wuxuu ka shaqaynayo waanu dejiyaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Visionka, halkaad u socoto iyo figta aad rabto inaad gaadho 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, waa inaad dejisaa. Intaa marka aad dejiso ayaa waxaad eegaysaa organizationkaagaad eegaysaa, lines of businesskaad eegaysaa. Organizationkaagu imise qaybood buu leeyahay oo ugu muhiimsan? Waxaa laga yaabaa organizationkaagu inuu leeyahay qaybta maaliyadda, qaybta wax soo saarka, qaybta iibka, qaybta marketingka. Qayb kasta waad eegaysaa. Marka waxaad soo saaraysaa ee aad taxaysaa dhammaan qaybaha ugu muhiimsan ee organizationka uu ka kooban yahay. Haddii aad jaamacad tahay oo kale, maxaad eegaysaa? Qaybta academiga, qaybta ardayda, qaybta imtixaanaadka, qaybta administration, qaybahaasaad eegaysaa.
Marka qodobkan muxuu tilmaamaya afaraad? Waa inaad dejiso qeybaha kugu muhiimsan ee aad rabto istiraatiijiyadu inay cover garayso, waa inaad dejisaa. Taa marka aad dejiso, maxaad u gudbaysaa qodobka kusii xiga oo waa maxay? Strategic goalska, ahdaafta waaweyn ee muhiimka ah ee visionka ku gaarsiinaya waa inaad dejisaa. Kaa marka aad dejiso, maxaad samaynaysaa? SWOT analysis. Oo waa maxay isagu? Wax kala maahae, xaaladda aad ku jirta taxliilinaysaa oo afar dhinac baad ka eegaysaa. Halkaa xagee baad ku fiicanta, xagee baad ku liidataa, maxaa furas ee kugu soo socdaad helaysaa, maxaa runtii khatar ah ee kugu soo socda ee tahay inaad ka hortagto. Afartaa qodob adoo eegaya ayaad taxliilinaysaa, analysis aad ku samaynaysaa xaaladda aad ku sugantay. Taa marka aad samayso ayaa maxaad u gudbaysaa qodobka kaa kusii xiga oo waa maxay? Gap analysis. Waxaad analyse garanaysaa xaaladdan aad ku jirto iyo hadafka aad u socoto, strategic goalka, ma gaari kartaa mise ma gaari kartid. Gapkaa u dhexeed analyse garanaysaa. Hadduu gapku aada u weyn yahay u dhexeeya labadaas, xaaladaad ku jirto iyo halkaad u socdo, hadduu aada u sarreeyo ood isleedahay ma gaari kartid, hoos baad usoo dhigaysaa ahdaafta. Haddii markaad eegto hay isu dhow yihiin oo aanay waxbaba u kala dhexayna, ahdaafta kor baad u qaadaysaa. Haddii ay dhexdhexaad yihiinna, waa caadi oo waad deysanaysaa oo saasaad ku daynaysaa. Gap analysis markaa samayso, maxaa ku xigaya? Waa inaad ahdaaf dejisaa. Ahdaaf dhexdhexe waana dejisaa. Ahdaafta dhexdhexe markaad dejinayso, waxaad ka duulaysaa SWOT analysis. SWOT analysis aad samaysay adoo ka duulaya ayaad ahdaaf dejinaysaa. Ahdaaftaasi halkay ku gaadhsiinayaan? Ahdaafta istiraatiijiga bay ku gaadhsiinayaan. Ahdaafta istiraatiijiga xagay ku gaadhsiinayaan? Visionkay ku gaadhsiinayaan. Dawada intaa marka aad samayso, ahdaaftaa dhexdhexe aad dejiso, ayaad samaynaysaa qodobka ugu dambeeya. Oo qodobkaas waa maxay? Waxaad dejinaysaa action plankii, wasiiladii ku gaadhsiin lahayd ahdaaftan dhexe. Ahdaaftan dhexe aad samaysay, wasiiladii ku gaadhsiin lahayd ayaad dejinaysaa. Halkaa daawada maxaa kaaga soo baxay? Jaranjaro aada u muhiima kaaga soo baxaysa. Waa maxay? Marka aad dejiso visionka aad dejiso, waxaa visionka ka hooseeya strategic goalska. Strategic goalski marka aad dejisana, maxaa kasii hooseeya? SWOT analysiska. SWOT analysiska maxaa kasii dhex baxaya? Waxaa kasii dhex baxaya ahdaaftii dhexe. Ahdaaftii dhexe maxaa kasii hooseeya? Action plankii, wasaa'ishii, istiraatiijiyadii ku gaadhsiin lahayd muxuu ahay ahdaafta dhexe. Inta marka aad samayso, macnaheedu waxa weeyaan strategic plan baad yeelatay, meel baad u joogtaa. Daawada, qodob baan kuugu darayaayo, waa inaad markaad strategic planka aad samaynayso dhowr qodob maskaxda aad ku haysaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan hadafka aad dejinaysa waa inuu xadidnaadaa, hadaf xadidan oo la taaban karo waa inuu noqdaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan wasiilada aad dejinayso, action planka, wasiiladan istiraatiijiyada ah ee isleedahay waxay ku gaadhsiinaysaa hadafka, iyaduna waa inay munaasib tahay, waa inay ku habboon tahay, waa inay tahay wasiilada keliya ee ugu fiican ee ugu qarashka yar leh ee ku gaadhsiinaysa. Dabada waxaa kaloo laga rabaa qodobka saddexaad ah, waa inaad eegtaa awooddaada, waa inaad eegtaa waxaanaad awoodi kareen oo capacitygii aanad u lahayn ha isku qaadin. Waxaad awoodi karto waa inaad ka duushaa oo tiradaa maxaan haystaa, dad iyo dhaqaale iyo alaabba maxaan haystaa, waa inaad ka duushaa. Dabada qodob kale maskaxda ku hay oo qodobkaasi waa maxay? Waqtiga, zamanka, waqtiga waa inaad eegtaa. Waqtiga aad tiri waan gaadhayaa iyo halkaa taagan tahay waqtigaa ma ku gaari kartaana, daawada waa inaad eegtaa. Daawada, qodob kaloo muhiimaa jira inaad eegto oo waa inaad si yaroo aayar aayar ah had u gaadhaa maxay ahdaaftaada. Haddaad tiraa hal mar baan wada gaadhayaa oo tiraa tallaabo dheer baan qaadaya, waa dhacaysaa. Markaa tallaabo tallaabo waa inaad isku dayda si yaroo degan inaad u gaadho. Intaa marka aad samayso daawade, waxaa daba qodobkaasi uu kusoo xidhmaya, waa qodobkii tilmaamayay organizationku hadduu rabo kor inuu u socdo waa inuu istiraatiijiyad dejiyaa. Istiraatiijiyada macnaheedu waa maxay? Organizationku waa inuu isagoo is eegaa, xaaladiisa waa inuu qiimeeyaa, kadibna waa inuu xadidaa halkuu rabo 5 sano ka bacdi inuu gaadho. Bartaa markuu xadidana waa inuu halgamaa. Waxaanu kusoo xidhaynaa haddaba qodobkeena ugu dambeeya. Qodobkeena ugu dambeeya daawada waa maxay? Systemska weeyaan. Systemsku waa qodobkii saddexaad ee sad ka mid ahaa toddobada qaacido ee organizationsku ay ku horumaraan. Qodobka haddaba saddexaad haddaan galo, qodobka saddexaad wax kale maaha, wuxuu tilmaamayaa inaad systems u dejiso organizationkaaga. Oo systemkan waa maxay? Waxa weeye systemkan waxaa loola jeedaa dhammaan policieska aad samaysay, dhammaan procedureska aad samaysay, dhammaan ruleska aad samaysay, dhammaan shuruucdii aad samaysay waa inay diyaar yihiin. Organizationkaagu bilaa shuruuc yaanu ku shaqaynin. Organization bilaa shuruuca oo bilaa muxuu ahay aan sharciyad balan yaanu noqonin. Waa inaad intaaba leedahay. Daawad, wax laga su'aal inaad isweydiisaa laga yaabaa. Waxa tira inaad tiraa laga yaaba, policy waa maxay, procedure-kuna waa policy. Haddaad maqasho, waxaa loola jeedaa waa xayndaabkood, waa xayndaabka ku xadidaya ee ku odhanaya haddaad shaqaalo tahay waxaas waad samayn kartaa, laakiinse xayndaabka ha ka bixin. Tusaale aan ku siiyo, waxaan ku idhi qofka customerkee ku soo booqdaa Ugu yaraan 10 minute, 10 cisho gudahood waa inaad ugu jawaabtaa. Sidaasaan ku iri. Go'aan baan soo saaray anigoo madaxdiiya. Waxaan ku iri, maxaa qof kastoo customer ku imaada oo cabasho qaba 10 cisho gudahood ugu jawaab. Arrintaasi waa policy. Sidee u tahay? Xayndaab baan ku siiyey, xuduud baan ku siiyey. Waxaan ku iri 10 cisho ay kula dhaafin. Waa xuduud weeyaan. 10 cisho inta ka hooseyso dhan ikhtiyaarka adigaa iskale, laakiin 10 cisho inay kula dhaafto lama ogola. Marka haddaad policy maqasho, wax kale maaha, waxa weeyaan xuduuddii baa lagu sheegaya. Waxa lagu leeyahay xayndaabkaasaad haysataa, halkaa ma dhaafi kartid. Laakiinse kaa waxaa ka soo horjeeda ruleska. Waxa la ka soo horjeeda rulesku waa maxay? Rulesku waxa waa do or do not, oo macnadu ay tahay samee ama ha sameynin. Amar baa lagu siinaya, waxa lagu leeyahay waxa samee, waa rule weeyaan, ama ha sameyn. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaan ku iri, daawade, waxa mamnuuc kaa ah sigaarka inaad ku cabto shaqada dhexdeeda. Waa amar, waa samee. Marka rule baa kala odhanaya. Policyga muxuu ahaa? Policygu amar muu ahayn. Muxuu ahaa? Xayndaab baa lagu siinaya. Waxaa lagu oranaya discountka qofka kasta markaa discount baad u samayn kartaa ilaa 30%, yacni xayndaabka ma dhaafi kartid. Waxaa jira wax procedure la yidhaha isaguna, oo procedureka, daawada, waa maxay? Procedureka waxa weeyaan stepskaad qaadayso ee aad ku gaadhayso hawsha, yacni waa tallaabooyin baa lagu siinaya. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa lagu yidhi qofka customerka marka ugu horsoo cabanayo form waa inuu bixiyaa, foomka xafiiska waa inuu ka qaataa, xafiiskaasi foomka xafiiska kale waa inuu gudbiyaa, kaasina kaa waa inuu gudbiyaa, kaasina waa inuu kaa u gudbiyaa. Waa maxay? Waa tallaabooyin. Marka procedureku waa maxay? Waa tallaabooyin la raba inaad raacdo, waa steps la raba inaad raacdo oo kolba mid aad u gudbiso ilaahay ku gaadhsiinayso halkii ugu dambeysay. Daawada, haddaba hadda waxa aad u muhiim ah waxa systemska la yidhahdaa, waxa la waa waxa ugu muhiimsan organizationkaad ka shaqaynaysaa. Systemsku waa inuu leeyahay. Systemka waxa ugu muhiimsan kow waa inaad leedahay xeer asaasay, xeerkii lagu aasaasay ku taagnaa dastuurkiisa waa inuu leeyahay. Waxaa kaa ka sii horreeya sharciyadii lagugu siiyey, xukuumaddu kugu siisay, waa inaad haysataa. Kaa markaad haysato, maxaa kaloo shardiya? Policies baa jira aada u muhiim ah oo organizationka ay tahay shardi inuu haysto. Waxaa runtii kow ka ah ka maaliyadda. Policyga maaliyadda ku saabsan waa inaad haysataa. Ka shaqaalaha waa inaad haysataa, oo qof kastoo shaqaale intaanu kuu soo gelin xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa iyo wax kasta waa ina cadiyin. Waxaa kaloo isaguna shardiya xeerka tilmaamaya shaqadaad hayso sida loo qabanayo. Jaamacad baad haysataa, shaqada ugu muhiimsan jaamacad qabato waa maxay? De waa arday academic. Waa inaad leedahay xeerka academiga, xeerka examinationka, waxaasoo dhan waa inaad leedahay. Daawada, mushkiladda ugu weyn ee maanta jirtaa waxa weyn dalkeena systemska waxa la idhaahdo. Waxaan moodaa runtii systemku waa shayga ugu muhiimsan baa la yidhahdaa, ee xataa haddii la bedelo madaxweyne, haddii wasiir la bedelo, haddii cid kasta la bedelo, shayga keliya shaqeeya waa systemka. Hadday meeshu system leedahay oo policies kala cad ay leedahay, shaqada way sii socotaa. Haddii laakiinse aanay jirin, waa mushkilad aada u weyn. Haddaba daawada, policy marka aad samaynayso, qodobaa jira inaad ama aad xeer samaynayso, dhowr qodob maskaxda waa inaad ku haysaa marka aad samaynayso. Qodobka koowaad waa maxay? Waxa aad policyga aad samaynayso, xeerka aad samaynayso, kow waa inuu yahay mid waadixa oo cad oo la fahmi karo. Number two, waxaa shardiya xeerka aad samaynayso, policies iyo procedureka aad samaynayso, adigu ha isku jaangoynin, adigu ha isku miisaamin, adigu berri baad ka tegaysaa. Waa inuu noqdaa xeer mustaqbaliya, xeer mustaqbalka shaqaynaya. Daawad, waxa qodob kaloo muhiima jiro isagoon odhanaya xeerka aad samaynayso, systemska aad dejinayso, waa inaanay ka hor iman xeerarka ka sarreeya. Maanta waxaad arkaysaa xeer hay'ad baa waxay samaysanaysaa ama shirkad baa waxay samaysanaysaa xeerka shaqaalaha. Xeerkii shaqaalaha markay samaynayso ayaa waxay ka tegaysaa xuquuqdii shaqaalaha. Maxay khilaafaysaa? Xeerkii guud ee dalka ee shaqaalaha ka sheegina xuquuqdooda wuu khilaafsan yahay. Xeerkaasi ma soconayo. Xeerkaagu waa inuu waafaqsan yahay shuruucda dalka ka jirtana, waa inuu waafaqsan yahay. Run ahaantii marka laga sheekaynayo maanta dalkeena, mushkiladda ugu weyna jirta wax kale maaha, waxa luma disciplineka waxa la yidhahdo, in loo hogaansamo shuruucda, dadku inay shuruucda ay hagto, shuruucda inay ku socdaan, hadday wasaarad noqoto, hadday sharikad noqoto, oo qofku kaas ayaa runtii aad moodaa inuu lumay. Bale maanta waxa batay in loo hoggaansamo shakhsiga oon shuruucda loo hoggaansamin. Waxaan ku soo koobaynaa cashirkeena maanta intaasi. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Mubaarak Ibraahim Maar. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqana daawadayaasheeda xishmada, qadarinta, qiimeynta iyo qaayaha badan ee sida joogtada noola socda, isla markaasina casharkan ama culunta kala duwan ee barnaamijka Macalinka TV-ga aanu asxaabta ku nahay. Waxaan jecelahay in badan oo idinka mid inaad ka dhaxasheen habeenkan caawa aqoon fara badan oo la xidhiidha maamulka iyo maareynta.
Horse waxaan idinku dhaafinaa aniga iyo inta kale barnaamijka ka qayb qaadatay oo aad iyo aad anaga ugu mahadnaqana isku dubaridaha barnaamijkan iyo habaynta iyo sidoo kale sawir qaadidaba Cabdiraxmaan Xariir oo ah isku farsamayaqaanka barnaamijkan iyo sidoo kale profesorka casharada idiin soo tabinayay, inta kale ka qayb qaadatay barnaamijka macalinka TV-guba. Dhammaantay waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد.